Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Isku soo noqosho wanaagsan. Salaadihii waxaynu ku jirnay ka mid ahaa hababka loo tukado oo salaadaha kala duwan ah. Waxaan soo qaadanay safarka salaadiisa oo gaabinta iyo isu geynta horay iyo gadaalba ah. Haddana waxaan qaadanaynaa salaad kale oo la yidhaahdo salaada cabsida. Yani dabcan salaadaasi waa salaad ka mid a salaadaha muslimiinta soo mara oo ah xiliyada ay dagaalada ay jiraan, ay dagaalka ku jiraan, salaadaas sidee loo tukadaa. Salaatul khoofka ama salaada cabsida macnaheedu waa nabadgelya la'aan, yani dad oo magaaladooda iska jooga oo iska degan oo nabad ama aha, waa dad dagaal ku jira. Dagaalkaas dadka ku jira marka sabkay u tukanayaan. Laba xaaladood ayaa uga horeeya oo xaaladaha iyo kayfiyada loo tukadaa. Xaaladda kood waxay tahay xaaladda dadka dagaalka ku jira ay ku jiraan waardiyo iyo ribaad, welina dagaal uusan dhicin, yani waa isu diyaar garoobayaa, salaadna way gaartay. Xaaladan habka loo tukanayo waa hab gaar ah oo ka duwan salaada sida guud markii la tukanayo. Sababta saas loo yeelay waxay tahay in muslimiintu ay jamaacadii ay helaan ayaa la rabaa, ayagoo imaamkoodii yani ku daba tukanaya ama qofkii yani markaas hogaan u ah oo ciidanka hogaaminaya. Mashruuciyadeedana aayadaha aayadda qur-aanka fi suurati nisaa ayaa lagu sheegay: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum daa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslaxatahum ila aakhiri alaaya. Habka iyo kayfiyada arrintaasi ay u dhacdo oo salaada yani loo tukado, kayfiyada koowaad waxay tahay marka cadowgu uu yahay dhinaca oo qiblada, dagaalkuna uusan weli bilaabanin, bimacnaa jihada qiblada inaga jirto ayaa ciidankii cadowga uu fadhiyaa, muslimiintuna xagga qiblada ay usii jeedaan oo cadowgiina waa kuu ka horeeyaa, welina dagaalkumuuna bilaabanin. Haddii ay rabaan dadka tukanaya ee muslimiinta ah inay tukadaan jamaacana ay u tukadaan, ayna walam yarqabuu an yujzi'uu salaatahum ilaa ciddat jamaacaat, ayna rabin inay koox koox u kala googooyaan maxay ahayd jamaacadooda, ayaga oo jamaaco weyn samayn kara, waardiyana iska qabanaya, waxaa la samaynayaa imaamka ayaa wuxuu u kala qaybinayaa laba saf ama afar saf ama ka badan ayuu kasii dhigaya, isagaana imaam u noqonaya. Marka kulligood salaaddii ayay wada galeen, maxaa yeelay qiblada xaggeeda ayay iska fiirinayaan, way u jeedaan. Marka saf saf ayaa marka yani laisu waardeynaya. Haddii uu sujuudo, waxaa la sujuudaya safka imaamka ku xiga ayaa la sujuudaya. Haddii maalan laba saf ay yihiin, laba saf baa meesha laga dhigay, imaamkuna ugu horeeya, xaggii qibladii ayuuna cadowgii jiraa. Markii sujuudda lasoo gaaro, imaamku markuu sujuudo, safka ku xiga ayaa sujuudaya, safka ka dambeeyana wuu taagnaanayaa ilaa ay sujuudda kuwaas ka soo kacaan. Markay sujuudda ay kuwaas ka soo kacaan, imaamka iyo isagoo ay ka soo kacaan oo ay istaagan yihiin, ayaa waxaa sujuudaya kuwii hadaayey aan sujuudin ee sujuudda u dhinayd, maxaa yeele waardihii waa laga bedelay oo kuwa soo istaagay ayaa fiirinaya. Saas ayaa marka ay ku wadayaan salaadii ay ku tukanayaan. Kayfiyada labaad ee salaada loo tukado salaadaas cabsida waxay tahay marka uu yani cadowgu uu yahay mid jira ama ku faafsan meel aan qiblada ahayn, dagaalkuna weli uusan bilaabanin. Tanoo kale waxaa muslimiinta loo kala qaybinayaa laba qaybood. Qayb dhinaca cadowga uu jooga ayaa caadi waardiye uga qabanaysaa oo ilaalinaysaa, qaybna salaadda ayay tukanaysaa. Markay tukadaan ayay yani qayb ka mida soo tukadaan ayay soo noqonayaan, kuwii kale ayaa la imaanaya. Marka adi ragcadna waxay la soo tukanayaan imaamka kooxdii salaadda tukanaysay, kooxda kalena ragcadda kalena keligood baa yaa dhammaystiranaya, imaamkuna wuu sii taagnaanaya. Markay dhammaystaan way soo baxayaan, kuwii kale ayay soo bedelayaan. Imaamka oo ragcad u dhiman tahay ayay kuwii kale kusoo xiranayaan, ragcad bay imaamka la tukanayaan, kadibna ragcaddii kale ayay soo dhammaystirayaan. Xaaladaasna waa loo tukadaa. Xaalad kale waxaa jirta markii dagaalka uu dhaco oo hadda dagaalkii wuxuu ah waardiyun baa lahayee la isdhex galo, markaas iyada ah salaadaasi kayfiyo muxadada oo loo tukado male. Qof walba sida uu u tukan karo ayuu u tukanayaa, ama ha lugeeyo ama gaari ha saaraado ama qori ha rido, ama yani si alla siduu u tukan karo ayuu u tukanayaa. Marka xaaladda saasna sidaas ay ahayd. Taas waxayna tusaysaa marka salaadu ama jamaacadu Inayna xaalad xaaladaha ka midaba ku dhacaynin. Haddii xilligii dagaalka oo duruuftaas adag lagu jiray jamaacadii saas loogu dadaalayo, maxaad u malaynaysaa xilli nabad la qabo? Marka jamaacadu aaday muhiim u tahay. Dad guryahooda iska jooga oo nabad haysta, la aadaamayo, soo imaan kara, cudurdaar aan lahayn, inay ka takhallufaan yani waa arrin aad iyo aad u xun. Waxay tahay salaada jamaacadu fadli weyn ayay leedahay. Ahamiyadda islaamka uu siiyeyna, xataa iyadoo dagaalo lagu jiro ayaa laleeyahay laga soo yani jamacaha lagu tukado. Marka aad iyo aad ha loogu dadaalo salaada jamaacada, ahamiyadaas ay leedahay. Waxaa kaloo ku xiga salaad la yihahdo salaada jumcada, oo ah khudbada, yani in khudba la tukado oo laba ragcado la tukado, yani salaadaas jumcada ayadana iyo fadligeeda iyo goorta la jideeyey. Salaada jumcada waa la jideeyey, waxay ka mid tahay salaadaha fadliga badan oo Ilaahay ummaddan subxana watacaala uu siiyey, Qur-aankana uu yani uu ka hadlay ay leedahay in laga soo qayb galo oo jumcada la yimaado. Qaala tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascuu ilaa dikri illah." Yani haddii jumcada la gaaro, soo ordaa. Yani jumcadu waa xaqun waajibun calaa kulli muslim. Yani Nabi sal ly slam wuxuu yidhaha iska daayeen qolo oo ka tagayaan jamaacada jumcooyinka, ama Ilaahay qalbigooda ayuu daboolayaa, markaas waxay noqonayaan kuwa oo Ilahay hilmaansan. Xikmadda loo jideeyey in khudbada yani la tukado oo jumcada la isugu imaadana waxay tahay, way badan tahay. Waxaa ka mid ah muslimiinta oo isu imaanaya, meelo badanna isaga imaanaya, meel kelina isugu imaanaya, masaajidka jaamica ah ee ummaddaas kulmina isugu imaanaya maalintii isbuuca ugu dambeysa oo jumcada ah, ayaga oo dhegeysanaya nasiixada loo soo jeedinayo, taas oo keenaysa tacaaruf iyo isbarasho iyo iskaashi iyo yani waxay ka dhigaysaa dad yani wada jira. Midda kale, yani isbuuc kasta dhammaadkiisa markii shir la isugu yimaado, yani diintan islaamku waa diin nololeed, yani ummaddu inay noolaato ayaa loogu talagalay. Markaasa ummaduhu yani waxyaabaha ay ku noolaadaan waxaa ka mid ah in ay isu imaadaan oo danahooda ay ka tashadaan. Marka salaada jumcada waxay inooga dhigan tahay khudbada markii la isugu imaanayo shir isbuuciiba mar ay isu imaadaan dadka isku meesha degan, oo hada masaajidada maalan kuwa yaryar hadday jiraan oo kale intii lasoo xiro masaajidka meeshaas ugu weyn la isugu yimaado. Haddii meeshaas la isugu yimaado, waxaa la rabaa marka isbuucan soo socdana qorshihiisa in meesha lagu dejiyo, isbuucii lasoo dhaafay wixii qorshe ah oo hore intii loo dejiyey inoo fuli waayey ama inaga xumaadayna in la isu sheego. Marka ummad yani nool oo yani shirkeeda joogto uu yahay ayaa la rabaa inaan noqono. Laakiin waxaa inagu dhacay maca alasaf imaamyadii masaajidadii yani doorkii ay lahaayeen waa loo diiday, amase ayaga naftirkooda ayaaban imaamyadii isu diyaarinin in maalinta jumcada ahmiyad gaara ay leedahay oo waxaan dadkan isugu imaanayaan inay tahay wax danahooda ku saabsan in lagala hadlaa. Marka waa fursad runtii tajamuca ama kulan weyn ah oo isbuucii mar la isu yimaado, ha lagu baraarugsanaado. Isu imaanshahaas wax weyn ayuu ka dhigan yahay. Intii isu imaatay inay is arkeen, is aragooda ayaa wax wanaagsan aho dad walaalo aho is arkay oo masaajid isugu imaaday oo yani qofkii xanuunsan iyo kii kale iyo la kala gartay ayaa meesha ka dhacaysa. Marka aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay in ahmiyadda jumcada la dareemo. Shuruudaha ay ku waajibto waxaa kow ka ah qofka ay ku waajibayso waa inuu yahay qof muslim ah. Qof aan muslim ahayn kuma waajibayso. Qofka yani kale ay ku waajibayso wuxuu yahay inuu yahay qof qaangaar ah. Caruurta kuma waajibayso salaada jumcada, way tukan karaan laakiin kuma waajibayso. Kuwa aan mukalafka ahayn kuma waajibayso. Waxay ku waajibaysaa oo kale qofka caqliga leh. Waxaa meesha ka baxaya dadka waalan kuma waajibayso. Waxaa kaloo ku waajibaysaa qofka xorta ah, xorriye kaamila haysta. Addoon laleeyahay kuma waajibayso. Hadda dabcan ma jiro addoon laleeyahay, yani waa dadko dhan waa wada xor. Midda shanaad waxay ku waajibaysaa raggay ku waajibaysaa, haweenka kuma waajibayso. Maxaa yeelay shaqada guriga ayaa badan, marka inay gurigihii ka shaqeeyaan oo caruurtii oo yani isbuuc dhan wada isbuucii dhammaadkiisii joogta, maalinka nasashada oo yani howlo badan jumcadii guriga laga qabanayo, haweenka iyaga laguma waajibinin, laakiin way ka ansaxaysaa. Waxaa kaloo ay ku waajibaysaa qofku inuu fayow yahay oo jir ahaan u fayow yahay. Laakiin dadka sariiraha saaran ee xanuunsan ma la dhahayo sariirha lagu soo qaado jumcada hala keeno, lama dhahayo, yani kuma waajibayso, duhurkooda ayay iska tukanayaan. Waxay kaloo ku waajibaysaa meesha jumcada lagu oogaayo inuu yahay qofkan qof yani oo degan, waa inuu yahay aliqaama, waa inuu degan yahay meesha. Meeshaas waxaa baxay musaafirka oo safarkiisu mubaaxa uu yahay, kuma waajibayso, laakiin asna wuu tukan karaa, laakiin waajib ahaan qofka musaafirka ah khudbada kuma waajibayso. Shuruudaha ay ku ansaxdo waxaa ka mid ah, shuruudahaas haddii lasoo aan soo sheegnay haddii laga soo baxo, shuruudaha ay kusii ansaxayso waxaa ka mid ah afar shardi in la helo.
In lagu tukado meel oo dhisan oo magaaladii ah waxaa ka mid ah tirada, yani waa inaysan 40 ayna ka yarayn oo dadka tukanaya oo masaajidka kasoo qeybgalaya, yani waa inaysan 40 qof ayna ka yarayn oo shuruudihii aan soo sheegnay oo hore yani oofsaday 40kaasi, oo yani muslim ah, qaangaar ah, caaqil ah, musaafir aan ahayn, wahaakada. Waxaa kaloo shuruudeeda ka mid ah xilliga salaada jumcada la tukanayo waa inay noqoto fii waqti duhur, waqtiga duhurka waa in la tukado. Hadduu yaraado waqtiga duhurka oo laga gaari waayo wax ku filan, duhur ayaa la iska tukanayaa. Haddii ay salaada jumcada ay galaan waqtiga duhurkana uu dhammaado, waxay u bedelayaan duhur, afar ragca ayay soo gudayaan haddii yani waqtiga uu ka dhaco. Dabcan hadda maba dhacdo, yani waqtiga duhurka unbaa lagu tukadaa. Yani waxaa la diidayaa casar iyadoo la joogo inaad khudba ayaan tukanaynaa, yani waqtiga khudbada wuu dhaafay, maxaa yeele waqtiga khudbada wuxuu ku ekaa waqtiga duhurka ayuu ahaa. Shardiga afraad ee ugu dambeeya waxay tahay yani waa inayna jumcadu tacadudin fii baladin waaxid daalama kaana dalika mumkinan, hadday suurtagal tahay oo meel isugu keeni karo dadka inay isu imaadaan. Hadday laakiin dadku ay badan yihiin meeshiina ayna qaadaynin, waxaa u bannaan in tacadud ay sameeyaan, sida hadda magaalooyinka ka dhacda oo kale. Magaalooyinka degmo walba masaajidadeeda iyo xaafadeeda ayay masaajidada waaweyn ku tukadaan. Lama dhahayo dadkao dhan hal masaajid hal isugu keeno, maxaa yeele masaajidku ma qaadayo, dadku waa ay badan yihiin. Marka shuruudahaas ayaa iyagana laga rabaa in ay yani khudbada si loo tukado in lala yimaado. Faraa'ida jumcada ay leedahay waxaa ka mid ah, horta waa calaamad weyn oo ka mid ah calaamadaha yani muslimiinta iyo ay isugu imaadaan oo saasay tahay. Waxaa loo baahan yahay marka waxyaabaha faralka u ah waa in laba khudbo la helo, oo khudbada hore iyo khudbo labaad. Shuruudeedana waxaa ka mid ah inuu istaago khadiibku haddii uu kari karo, dhexdoodan uu u dhexaysiiyo inuu fadhiisto, intuu khudbo koowaad akhriyo fadhiisto, haddana uu soo kaco. Waxaa ka mid ah inaan dib looga dhigin salaada, oo yani markii khudbada la khudbeeyaba in salaada hore laga galo. Waa inuu khadiibku noqdo qof daahir ka ah labadii xadath, kii weynaa iyo kii yaraaba, yani waa qof marka khudbeynaya, maxaa yeele waa qof salaad tukanaya. Waa inuu yani asturaadii waa inay jirto. Yani khudbada waxyaabahaas laga rabaa. Waxaa ka mid ah arkaan khudba yani inay ku jirto biluga alcarabiya, inuu khadiibku luqada carabiga ugu sheego. Waa sidaas shaaficiyadu. Madaahib kale oo qaba way jiraan, laakiin shaaficiyadu waxay qabaan khudbadu waa inay carabi ahaato. Hadday doonaan dadka meesha jooga haddayna fahmaynin xataa sidii kale loo fahamsiin karo waa wax kale, laakiin maadaama shicaar islaam ay tahay waa in carabi loogu khudbeeyo. Xalqadeen intaas ayay ku eg tahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.